Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasay ka bilowdeen kulamo gaargaar ah oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamadan ayaa waanwaan lagu raadinayaa dhinacyadii halkaa ku dagaalamay, iyadoona wararka Mustaqbal ay ka helayso dhanka iyo gobolka Gedo ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hogaaminaya wafdigaas heer federaal iyo heer dowlad goboleed in kulamo gaargaara ay ku yeesheen dhanka iyo degmadaasi. Waxay ka wada hadleen xalka ugu horeeya oo ah in la gaaro xabajoojin, maadaama dhinacyadii dagaalamay weli ay soo fadhiyaan. Waxaa sidoo kale la diyaariyey ciidamo gaar ah oo la kala dhex dhigi doono, kuwaas oo loogu talagalay muddada wadahadalka uu socdo in aanay dhicin wax dagaal ah ama xabajoojintu aysan jibin. Ilo muhiim ah ayaa Mustaqbal u sheegay in Maxamuud Sayid Aadan uu kulamo gaargaara la qaadan doono xubno ka mid ah ragga hoggaanka u ah dagaalbeeleedka halkaa ka dhacay, kaa uu dhaliyey khasaare xooggan. Waxaana laga wada hadli doonaa habka ugu fudud ay dhinacyadan uga wada xaajoon karaan in la joojiyo dagaalka, kadibna laga wada hadlo waxyaabaha keenay dirirta iyo sidoo kale in la damiyo xiisadaasi, laguna balamo in aanay mar kale degmada Luuq dagaal sidaasoo kale ugu dhicin. Dagaaladan ayaa waxay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana waxyeelada ugu badan la soo gaarsiiyey suuq ku yaala degmadaasi oo la sheegay in la gubay. Dagaalka markiisii hore ayay dadku qaar waxay ku sheegeen inuu ka bilowday dil loo geystay mid ka mid ah askarta halkaa ku sugan, kadibna dagaalku sidaa isku bedelay, inkastoo ay jiraan ilo kale oo warka si kale u dhigaya. Ha yeeshee waxaa socda dadaal xooggan oo xal waare looga gaarayo dagaal beeleedka halkaasi ka dhacay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.